Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kuu soo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Salaad Maxamed Khayre. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya reer Guraa iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulan la qaatay guddigii loo xilsaaray inay baaritaan rasmi ah ku sameeyaan wararkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay sibinaar looga hadlayay xagjirnimada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xarunta baaritaanka dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa magaalada Muqdisho laga daahfuray. Munaasabada lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Xarunta Alcilaaj Daaru Tawba ayaa waxa ay bilowday quraansaarka dadka xanuunsanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo waxa ay isku weedaarsadeen warbaahinta. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba.